Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa maanta posterior pituitary gland. Okay, xiisada hore waxaa kusoo hadalnay pituitary gland iyo anterior pituitary gland. Micnihiisa waxaan kasoo hadalnay pituitary gland, waxaan dhahnay waxaa loo qabay anterior pituitary gland iyo posterior pituitary gland. Okay, anterior pituitary gland iyo introduction ku saabsanaa pituitary gland xiisada hore ayaan kusoo qaadanay. Caawa ama maanta waxaa qaadan doonaa insha Allah tacaala posterior pituitary gland. Okay, markaa kasoo hadlayna waxaan dhahnay embryological developmentigooda waa sheegnay. Waxaan dhahnay embryological developmentigooda markaa la hadlaa, posterior pituitary gland waxay ka imaataa xagga kore ama diencephalonka ay ka imaataa ama neuro ayay ka imaataa, halka anterior pituitary glandna xagga hoose ay ka imaato. Okay, this is the waa maxaan dhahnay waa soo sheegnay. This is the waa posterior pituitary gland oo kor ka imaanaya. This is the anterior pituitary gland waaye oo isku imaanaya oo sameynaya waxa la yihahdo Rathke's pouch. Okay, this waxaa loo yaqaana Rathke's pouch ayuu sameynaya anterior pituitary gland. Then waxay sameyn doonaan, this is the waa kana, this is the posterior pituitary gland. Anterior pituitary gland wuu soo go'i doonaa, way isku xirma doonaan marka. Okay, this is the anterior pituitary gland. Okay, this is the hypothalamus. Marka hypothalamus waa kan. Hypothalamuska marka maxay qabataa? Hypothalamus ayada ayaa maamusho these two and pituitary gland, anterior, posterior. Yaa xukumo? Hypothalamuska ayaa xukumo marka. Okay, hypothalamuska ayaa xukumo. Yaa isku xiro marka hypothalamuska iyo pituitary gland? Yaa isku xigo? Waxaa isku xiro waxaa la yihahdo pituitary stalk. Okay, this is the pituitary stalk. Okay, waxaa fiirinaynaa marka hadda hormones of posterior pituitary gland. Waa maxay hormoneska laga soo daayo posterior pituitary gland? Okay, waxaa soo sheegnay anterior pituitary gland in laga soo daayo lix hormone. Hadda waxaa bari doonaa, sorry, maanta waxaa bari doonaa insha Allah tacaala posterior pituitary gland in laga soo daayo two hormones laga soo daayo oo muhiim ah. Yaa waay labadaas hormone? Oxytocin iyo ADH. Okay, oxytocin iyo ADH. ADH maxaa laga soo gaabiyey? Antidiuretic hormone. Magac kale oo loo yaqaano ADH waxaa la yidhaha waa vasopressin. Okay, micnihiis waxa wuxuu qabtaa blood vessel constriction ayuu qabtaa. Marka ADH iyo oxytocin ayaa waxaa laga soo daayaa hypothalamus. Okay, waxaa laga soo daayaa posterior pituitary gland, sorry, posterior pituitary gland maxaa laga soo daaya? Oxytocin iyo ADH ayaa laga soo daayaa. Okay, waxaa fiirinaynaa marka posterior pituitary gland waxaan dhehaynaa waa neuro. Ayaga fiiri, hypothalamuska iyo posterior pituitary glandiga hormones intee lasoo raacsiiya, intee lagu soo daaya? Ma blood vessels ah mise waxaa lagu soo daayaa, maxaa la yihahdaa, neuron ay soo qaadaan? Ogaaw, neurons ay soo qaadaan. Waxaa la yihahdaa hypothalamo hypophyseal tract, okay, ama nerve waxaa la yihahdaa. Marka yaa isku xiro hypothalamuska iyo pituitary iyo posterior pituitary gland? Hypothalamo hypophyseal tract nerves isku xiro. Tusaalahaan, this is the waxaa waaye cell bodieski in hypothalamuska ayuu yaalaa, ilaa wuxuu imaan doonaa posterior pituitary gland ayuu imaan doonaa. Okay, posterior pituitary gland marka waa lagu keydiyaa kaliya oxytocin, ADH waxaa lagu keydiyaa kaliya, maxaa la yihahdaa, in this posterior pituitary gland ayaa lagu keydiyaa. Laakiin ya intee lagu sameeya oxytocin iyo ADH? Waa arki doonaa hadda inoo soo socotaa in hypothalamus, insha Allah waa arki doonaa. Okay, this is the maxaa waaye urine, muscle, mammary gland, kidney. Waa arki doonaa shaqadooda. Haddaba maana su-aalaan la weydiyo, waxaan lahay: does posterior pituitary gland produce hormone? Posterior pituitary gland maa laga soo daaya hormoneskan? Okay, hormoneskan ADH ka iyo maxaa la yihahdaa iyo waxa la yihahdo oxytocin, OT waxaa laga soo gaa oxytocin. Okay, oxytocin iyo ADH ma posterior pituitary gland yaa lagu suubiyaa? Su-aal waa maya, iska jir. Okay, posterior pituitary gland laguma suubiyo this two hormone. Okay, sidaa daraadeed waa muhiim inaad kala ogaataa posterior pituitary glandig wax dhan laguma suubiyo, keliya waxa lagu keediyaa. Okay, laakiin anterior pituitary gland waa lagu sameeyaa lixda hormoneska. Okay, maxaa la yihahdaa, meesha lagu sameeya. Laakiin ogaaw, posterior pituitary gland waa keed un kaliya. Okay, waa isla fahnaa umaleyna. Laakiin intee lagu soo suubiyaa ayaga? Waxaa lagu soo suubiyaa hypothalamus. Okay, hypothalamus waa lagu soo suubiyaa. Intee waa marka intee lagu suubiyaa? Paraventricular nucleus. Okay, paraventricular nucleus iyo waxaa jira waxa la yihahda supra optic nucleus. Okay, supra optic nucleus iyo waxaa jira paraventricular nucleus. Supra optic nucleus waxaa lagu suubiyaa ADH. Okay, ADH intee laga soo daayaa? Hypothalamuska ayaa lagu suubiyaa. Khaasatan yaa suubiya nucleuskan yihahda supra optic nucleus? Sidoo kale paraventricular way suubiyaan, laakiin Ma badna halahay suubiyaan. Okay, oxytocinkani iyaa suubiyo? Paraventricular nucleus suubiyo 90%. Waxaa suubiyo paraventricular nucleus ayaa soo daayo, maxaa la yihahdaa, oxytocinka. In hypothalamuska lagu soo sameeyaa, way iyagaa soo daayo. Supraoptic nucleus maxay soo daayaan? ADH. Okay, markay soo daayaan, this the nerve soo qaadi doona. Okay, posterior pituitary gland iyo hypothalamus maxaa isku xiro? Nerves isku xiro. Waxaa lagu keedi doonaa marka this area lagu keedi doonaa posterior. This is the posterior pituitary gland. Okay, posterior pituitary gland lagu keedi doonaa. Then hadhow markii fariina imaan doonto oo markii la rabo in lasoo daayo, blood vessels lagu soo dari doonaa, then waa soo qaadi doonaa. Okay, way soo bixi doonaa. Tusaale ahaan oo kale hadda aan dhahno ADH aa lasoo daayo. Okay, ADH markii soo daayo, ADH muxuu sameeyaa? Si keliyaha ayuu tagaa inta ugu badan. Wuxuu sameeyaa water retention. Okay, biyo badan ayuu soo celiyaa. Tusaale ahaan oo kale qofka waxaa ku dhaca hyper osmolarity, osmolarity jirka ayaa batay. Maxaa dhacaya? ADH ayaa lasoo dii doonaa. Ama haddaa si kale u dhigno, waxaa dhigi karnaa biyaha jirka ku jiraa yaraaday. Okay, biyaha jirka ku jiraa yaraaday, extracellular fluidka yaraaday. Saa daraad isla markii collecting duct, kidney qaybta ugu dambeyso, maxaa la yidhaha, fariina la diri doonaa. Waxaa la dhihi doonaa ADH aa lasoo deeyo. Okay, ADH aa lasoo deyi doonaa. Intuu ka falgalaa ADH? Wuxuu ka falgalaa last part of the nephron, collecting duct meesha la yidhaha ayuu tagi doonaa. Then wuxuu sameyn doonaa biyo badan ayuu soo celi doonaa. Okay, biyo badan hadduu soo celiyana, osmolarity jirka ayuu balance ka dhigi doonaa. Okay, oxytocin muxuu sameyn doonaa? Oxytocin shaqo badan oo qabtaa. Wuxuu tagi doonaa in mammary gland, maxaa la yihahdaa, naaska hooyada ayuu tagi doonaa. Cunuga markuu tusaalahaan uu sameeyo, maxaa la yihahdaa, cunug tusaalahaan oo kale, maamada cunugay nuujinaysa. Okay, cunuga marka afkiisa markuu geliyo cunuga maamada, maxaa dhacayo? Stimulation aa dhacayo isla marka. Okay, stimulation aa dhacayo markuu cunuga afkiisa geliyo, stimulation aa dhacayo. Then stimulationkaas dhacayo, fariina la diri doonaa. Waxaa la dhihi doonaa, maxaa la yihahdaa, maxaa sucking oo cunuga sameyn doonaa. Okay, sucking wuu nuugi doonaa. Waxaa fariina waxaa loo diri doonaa paraventricular nucleuskana loo diri doonaa. Okay, then fariintan paraventricular nucleus markii soo diro, waxaa la dhihi doonaa soo daaya oxytocin. Oxytocin soo daaya. Oxytocin muxuu sameynaya marka? In mammary gland erection, caanuhu soo tuuri doonaa. Okay, ha isku khaldin. Waxaa jira waxa la yidhaha prolactin. Okay, prolactin asigaa suubiyo caanaha, asigaa suubiyo. Okay, laakiin yaa soo daya caanaha oo soo tuuro? Erection maxaa micnihiisa? Tuuritaan, caanaha in lasoo tuuro. Okay, caanaha in uu lasoo tuuro, yaa soo tuura? Oxytocin. Okay, oxytocin markasta waxaa waa erection inta badan uu sameeya, inta ugu badan. Okay, marka in mammary gland markii la joogo, muxuu qabtaa asiga? Erection, caanuhu soo tuura asiga. Okay, in uterus markii joogo, wuxuu sameeyaa contraction of the uterus. Okay, contraction of uterus. Okay, tusaalahaan oo kale maamada uuray leedahay, xilliga oo waxay jirtaa oo, maxaa la yihahdaa, dhalmada ah la jooga. Okay, maxaa dhacaya marka? Oxytocin badan aa lasoo dayi doonaa. Okay, maamada xilliga ay dhalayso oxytocin badan aa lasoo daynaya. Sabab loo soo daynaya maxaa taqaani? In contraction uu dhaco, maamada, maxaa la yihahdaa, xoogaa ay kala furmato meesha si cunuga uu soo baxo. Okay, mar qaarkood xataa waxaa dhacdo maamooyinka qaar in oxytocin ay ku yaraadaan. Cirbada waxaa jirta la yihahda oxytocin. Okay, maamada marka oxytocinka haddii la arkay inuu yaryahay, maamada cirbadaasaa la diri doonaa si ay dhalmada u fududeyso. Okay, dhalmada u fududeyso. Waa fahnay oo maleyna. This is the, waa kana marka functionka uu qabto ADH. ADH maxaa waxaa laga soo gaa antidiuretic hormone. Muxuu qabtaa asiga? Okay, maxaa la muxuu qabtaa asiga? Aan soo osmoreceptors aa jiro waxa la yidhaha in hypothalamus ku yaala. Insha Allahu tacaala waxaan ayagoo faahfaahsan mar un arki doonaa, laakiin hadda concept ka fahan insha Allahu tacaala. Ayaga maxay sameeyaan? Kidney tagayaan. This is the last part of nephron, waxaa la yihahda collecting duct. Maxay sameynayaan? Water reabsorption, biyo badan ay soo celinayaan. Sababta biya loo soo celinaya maxaa waaye? Waxaa laga hortagaa in qofka uu ku dhaco fuuqbax ama dehydration. Okay, ayay usoo celinayaan. Okay, sidoo kale ayaga ADH wuxuu ka shaqeeyaa blood vessels. Okay, wuxuu sameynaa vasoconstriction ayuu sameeyaa, blood osmotic pressure. Sidoo kale muxuu sameeyaa? Vasoconstriction ayuu sameeyaa. Okay, vasoconstriction, laakiin ma badna vasoconstrictionkiisa. Shaqada ugu muhiimsan uu qabto waxaa waaye water retention in kidney. Okay, oxytocin waa kana asiga. Oxytocin muxuu qabtaa? Oxytocin wuxuu tagi doonaa testiska, ejaculationka ayuu ka qayb qaataa. Okay, biibax ayuu ka qayb qaataa maxaa oxytocinka. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa uterus contraction inay dhacdo. Okay, waa soo sheegnay. Iyo mammary glandigiisa milk erection waa kaasaa. Fiir hadda, micnihiisa caanaha in lasoo tuuro ayay ka qayb qaataa. Okay, oxytocin secretionkiisa yaa controla? Waxaa la stretch of the uterus and uterine cervix, mechanical stimulation of nipples of breast. Okay, hypothalamuska, hypothalamo hypophyseal tract waa kanaa. Fiir, hypothalamo hypophyseal tract micnihiisa waxay isku xiraan Hypothalamuska iyo posterior pituitary gland ay isku xiran. Okay, oxytocinka waa kana, waa sheegnay laba meel oo tagaa: stimulation of contraction of uterus inuu sameeyo ama inuu sameeyo lactation inuu sameeyo. Okay, insha Allah tacaala marka caawa maanta cashirkeena un halahaasa kusoo gabgabay doonaa. Insha Allah tacaala cashirada soo socda waxaa isku dayi doonaa koorsadan endocrine glandiga inaan insha Allah aan dul marino thyroid gland, parathyroid gland, maxaa la yihahdaa, pancreas, waxaas insha Allah tacaala waxaa rajey doonaa haddaa Ilaahay inuu saamaxo fursad aan helno inaan koorsadan dhan aan ka wada baxno. Marka waa mahadsantihiin. Videoyaashana hala share gareeyo insha Allahu tacaala. Marka waxaa waaye share badan waxaa waaye waxaa imaan karaan dad badan inay ka faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin.